Cataa Asulaymi raximahullah ayaa nin taabiciya buu ahaayo aad u murug badan, salafu saalix. Waxaa lagu yidhi, yaa sheekh, murugtaadani aad bay u murug, waad murug badan tahee, dadka maxaad dheer tahay baa lagu yidhi. Waa ninka la yidhi 30 sano isagoo qoslayna lama arag, 30 sanona samada ma eegin baa la yidhi, dhulka unbuu sidaa u eegay u soconayay. Ninka meel u caddahay meele ka madow, dadkaasi aakhirada ku weyneyd iyaka. Markaasuu ku yidhi, almowtu fii cunuqii waalqiyaamatu mawqifi, almowtu fii cunuqii waalqabru beyti waalqiyaamatu mawqifii wacala asiraati ariiqii walaa adri warabbii laa adri maa yasnacu bi buu yidhi, warabbii laa adri maa yasnacu bi. Wuxuu yidhi, maxaanan u murugoonayn, maxaan la murugoonayn buu yidhi, geeridii baa qoorta ii suran, qabriguna waa aqalkaygii, qiyaamahana waa lay joojin doonaa. 40,000 oo sano buu yidhi Ibnu Cabbaas. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 40,000 oo sano buu yidhi Ibnu Cabbaas ayaa la joogi doonaa banka qiyaame, 10,000 oo sanana xisaabtaa ku dhammaani doonta. Bal saacad halkaa joogso, maalin ma joogi karna meel. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaa buuhi Ibnu Cabbaas oo mufasirkii Qur-aanka. Wax ka hore, wax cideedda ka, wax kulaylka kaa haraynayaa ma jiro, meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabbayaa ma leh, geed la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay yidhi, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowmaidin yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas, waa maalin, maalintaas ay sugaysa buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqan dul maraayey, Rabbigay marka lay hor joojiyana waxaa kala kulmay ma aqaana buu yidhi. Laa habeen bay seexdaan walaa maalin bay seexdaan. Dadkii aakhiradu ay qalbigooga ku dhibicday ayakoo qoslee lama arkin, iyakoo adduunyo dhisanayna lama arkin. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo saxaabadu ay hareero socdaan ayaa meel masbalada, meeshan qashinqubka la yidhaah ee wasakhda lagu shubo, ayuu Cumar iskor taagay. Markaabay saxaabadii iyo raggii la socday ajilada ahaa way dhibsadeen ilaa cimaamadahoogii ay sidaa yidhaahdaan. Markaasuu Cumar ku yidhi, haadihi dunyaakum alatii taxrisuuna calayha, adduunyada aad maalin iyo habeen aad u dadaalaysaan halkay ku dambaysaan na tusinaya eega buu ku yidhi, waa taas. Adduunyadu qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Waxaa qiimo leh waa diin, ninka diinta qiimeeyaa qiimo lileh hegtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iimaankaa Ilaahay nagu qiimayn, hadba intaa diinta islaamka aad qiimaysa adna Ilaahay ku qiimayn. Halkaa diinta islaamka aad dhigtaa Ilaahay adigana ku dhigi. Maanta muslimiintu halkay joogaan Ilaahay ma dhigin, iyo kaas dhigay. Yaana dhigay halkaan joogna maanta? Camalkeennaana dhigay, adaa isdhigay. Lima iyo kamaa baan ku jirnaa maanta dhexdeed, lima iyo kamaa. Dowlatulcabaasiya ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiinu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysa soo raaceen gabadh walaashii oo la dhalatoo Nafiisa la odhan jiray bay ku yidhaahdeen, walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beerahayagii, tijaaradeedii, xoolahayagii buu naga qaateen, nagala hadal bay ku yidhahdeen. Markaasay ku tidhi, sa afcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen waa kan. Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi, walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta. Markaasuu ku soo lexdo, walaashiibuu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen.
Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi lima, markaasuu ku yidhi kamaa. Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen dadkii marka horeba ninkan ka cabanayay kaga cabanayey ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii, waa nakii kuu sheegnay kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay bay ku yidhaahdeen. Markaasay ku tidhi waa anigii la hadlay ma isaguna waa kii ii jawaabay. Markaasay ku yidhahdeen lima iyo kamaa unbaad istidhaahdeene, maxaan ka garanay, bal noo macnay bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi lima tadlimuuna annaasa, maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay kamaa takuunuu yuwalla calaykum, waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonayaa ka dhabuu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi ininku Ilaahay u toobadkeena, haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad ba'naataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago xaaladda adduunyadao dhan baa hagaagi, hadduu camalku naga xumaadana xaaladda adduunyadao dhan baa xumaan. Acmaal baa Ilaahay doonayaa, camal. Halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay. Haddaan soo noqonnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waa waasic. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, saaad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayna waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqdo waa maxay macnaheedu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nebigiina u soo noqda calayhi salaatu wasalaam, diintiinnii u soo noqda. See diinta loogu noqon karaa? Diinta sida loogu noqon kara waa maxay? Inay noloshiina diini ay timaado. Dadaal baa Ilaahay ku xidhay, diinta Ilaahay u soo dadaala weeyaan. Adduunyadan maanta aan ka daba dhacayno yaa bixiya? Balii sheega, yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa bixiya, cid kale ma bixiso. Ku faqiir ka dhiga waa faqiir, ku qani ka dhiga waa qani, kuu ciseeya waa casiiz, kuu dulleeyana cid cisayn kartaa male, kuu Ilaahay nicmadu u gartana cid nicmaddaa ka weecin karta oo ka qaadan kartaa ma jirto. Kii Ilaahay jalla wacalaa u hadeeyana cidma baadiyeyn karto, kii Ilaahay baadiyeyna cidma hadeyn karto. Kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kor u qaado cid hoos uma dhigi karayso, kii Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso. Wixii Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wixii Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu da'weynaaday inankiisii baa ku yidhi, aabba dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii buu yidhi, waa adiga weynaadeed waad xanuunsan tahay. Markaasuu yidhi waa hagaagay soo fadhiisiya. Waa xanuunsan yahay, waa dariix uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay, ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka nebiga xurmaynaayo, ayuu yidhi soo tiiriya. Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq innaka lan tajid dacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Hadal macnihiisu ahaa buu ku yidhi, aabba inankaygiiyu i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila allah macaankeyga maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen. Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala.
Wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mowduucaasuu kala hadlay xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh, khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi qalamkii qor. Markaasuu qalamku yidhi, yaa Rabbi, maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca. Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya, yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maayna, gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa. Ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay. Adduunyada miyaa? Waa inta Ilaahay ku qadaro weeyaan. Xadiis saxiixa, nebigu calayh salaatu wasalaam waa kii lahaa, maalinka qiyaamaha nin ummadayda ka mida ayaa Ilaahay banka qiyaamo kala soo dhex bixi doonaa, waa laga soo dhex soocan doonaa. Markaasaa la hordhigi doonaa 99 diiwaan oo midkii la furo buu nebigu uhi au leegyahay ilka aragtay oo dunuub iyo macaasi ay ku wada qoran tahay. Markaasuu addoonku yaabaya. Markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa, malaa'igtaydii camalka soo qoraysa may kugu xadgudubtay? Markaasuu leeyahay, may igumay xadgudbina, waxa meesha ku qoran oo dhan anigaa geystay. Afalaka cudrun? Haddana wax cudurdaara ma sheeganaysa? Markaasuu leeyahay, maya. Balaa ina laka cindanaa xasanatan laa dulma calayka alyowma uxdur wasnaka. Agtayada hal xasano ayaad soo dhigatay oo kuu taalle. Halkan meeshan cidna laguma dulmiyo, waa maxkamad weeyaan, Ilaaha caadilka ayaa ka taliya. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardal aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Mithqaala dara in la eg oo khayra ama oo shar a, ninka maalintaa banka qiyaame isagoo wata tega laga dulmin maayo baa Ilahay, lagu xadgudbi maaye. Waxa uu la tegey baa laga abaalmarin doonaa. Waayo Ilaah caadila maalintaa ka talinaya maxkamadaas, mid laaluush qaadanaya, mid laaluush la siinaya, mid shafaacad maaragtaana Ilaahay noo ergeye markaa la odhanaya meeshu ma taagne, waxay taagan tahay waa maxkamad. Ilaaha caadilka ayaa kala saaraya khalqigiisa, nin walba camalkiisa marka hore lagu dhaqaajinaya. Deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shafeecadda malaa'igta iyo shafeecadda ambiyada iyo shafeecadda culammada kadib ayaa la bilaabi doonaa. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa, agtayada hal xasana ayaad soo dhigato kuu taalle, orodoo halka camalka lagu miisaama teg baa lagu odhan doonaa. Waxaa la soo saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam bitaaqad, warqad yar oo ay ku qoran tahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Deedna markaasaa la qaadi. Markaasuu leeyahay, maxay intay kaga dhacaysaa kelmaddan, warqadan yari, 99 register oo midkii la furaba uu leeyahay ilka aragtay, maxay ka gaadhaysaa? Markaasaa la odhan doona, uxdur wasnaka, halka camalka lagu miisaama adigu iska teg. Markaasaa la keeni doonaa 99-kii register, xaggan ayaa la saari doonaa. Kelmaddii towxiidkii qalbigiisa ku jirtuu la yimidayna kafadda kalaa loo saari buu nebigu yidhi. Falaa yadkhulu maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax ka cuslaanaya ma jirta buu rasuulku yidhi. Kalimatu ayiba. Dad muslimiina oo shahaadanaya oo weliba diintii danaynaya oo masaajidii camiraya oo diintii baranaya oo diintii dhegaysanaya oo diintii ka hadlaaya ayaa Ilaahay naga dhigay. Kam nicmadda qadarkeyga maba garan karnaba maanta inaku.
Dadka ahl adduunyuhu adduunyadooda qadarkeega way gartaan. Magaaladan aad ku nooshaan lacag suuqala lama maro, waa isognahay. Dahabkana warkiisaba iska daaba. Sida dahabka iyo lacagta qiimaheega loo gartay ee loo ilaalinayo ayaa loo baahan yahay diinta islaamka in qiimaheega qadarkeega intoo la garto in loo ilaaliyo. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay cadamadiisii, macrifadiisii, cibaadadiisii uu xaqay nooga lahaa umaanu caabudin, umaanu garan. Markaasaa Ilaahay ludfigiisa iyo karamkiisa iyo dulqaadkiisaa Ilaahay nagula tacaamulaya. Wa ilaa acmaal aan mutaysannay inaan arlada dusheeda aan ku joogno ma hayna maanta, laakiin raxmaddiisaan ku joognaa, dulqaadkiisaan ku joognaa, ludfigiisa ayaan ku joognaa, asturkiisa ayaan ku joognaa. Yaa man adhara aljamiil wa satara calaya alqabiix. Waa munaajaadkii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbigii markuu la munaajoonay uu ku ducaysan jiray: yaa man adhara aljamiil wa satara alqabiix. Ilaaha quruxdaydii, sifaadka igu wan wanaagsanaa, intii wanaagsanayd ii muujiyey ee intii ceebtayda igu ogaana ii qariyeyow, Allahaasaa mahadla buu nabigeenu ku ducaysanaya habeenka markuu Ilahay la munaajoonayo. Nicmadda inta aan haysannaa la rabaa inaan eegno, inta naga maqan ha eegin, inta kaa maqan ha eegin. Dadka maanta muslimiintu intooda badan waxay eegaan nicmadda inta ka maqan bay eegaan. Yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli addunya min ahli annaar fayusbaqu sabqatan fi nnaari huma yuqaalu hal ra'ayta khayran qatun hal mara bika naciimun qat. Dadkii adduunyada soo maray min maalinkii adduunyada la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa ayaa banka qiyaamo la keeni buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo ahlu naar ayaa la keeni doonaa oo naar loo sii wado. Hal mar keliya intoo la soo qaado ayaa naarta la gelin doonaa, naartaa la gelin, waa laga soo celin doonaa. Markaasaa la weydiin doonaa oo la odhan doonaa: weligaa adduunyada intaad ku nooleed barwaaqo iyo nicmad ma ku soo martay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu leeyahay, weligay nicmadiiyo barwaaqo haba yaraatay anumaba arag buu leeyahay. Waa keena dadkii adduunyada soo maray waa kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar oo jahannamo la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii o dhan ku halmaamay mar keliya. Nicmadda adduunyadan dul taalla ee dadku maanta nicmad ay moodayaan, ee markii nicmad la hadal qaadaba kombyutarkeenna ay ka soo baxayso adduunyadu. Maanta nicmad markaan hadal qaadna waxa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa aqal weyn iyo gaadhi weyn iyo lacag weyn iyo darajad weyn iyo reer weyn iyo islaam weyn baa qalbigeenna kusoo degdegaysa. Nicma salaada jamacaad ku tukatay baa nicmada, hadalka Ilaahay le noo sakhiray ku hadlayna baa nicmada, maqalkaagii aad u sakhirtay Ilaahay diintiisa inaad maqasho baa nicmada, sujuuddaad sujuudaysid baa nicmada, carabkaad Ilaahay kaga shukrinaysid baa nicmada, gacantaadaasaad isticmaalaysid baa nicmada. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa arkay nin labadaa gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo weliba aan waxbana arkaynin, barasloo jidhkiisu cad yahay oo leh: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday Ilaaha iga ilaaliyey baan ku mahadiyaa buu ku ducaysanayaa. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi: balaayada adiga kaa maqaneed ka alla baryaysaa maxay tahay? Adigan gacmihiina waad laadahay, lugihii waad laadahay, araggii waad laadahay, midabkaagii waad doorsoon yaho, waa baras baad leedahay. Waa maxay nicmadda adiga dhibaatada dadka kale ku dhacday ee balaayada ummadda kale lagu riday ee adiga Ilaahay kaa ilaaliyey? Waa balaayadee buuhi aad sheegaysid? Wuxuu yidhi: aniga Ilaahay jala wacalaa wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Qalbi waxaa Ilaahay igu deeqay mar walba Ilaahay aan ku xasuustoon ku haya cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo jacayladiisa, iyo carab waxaa Ilaahay i siiyey mar walba aan ku haya dikrigiisa iyo taacadiisa. Miyaynan balaayo ahayn buu yidhi Ilaahayna laga magan galo dadka Ilaahay quluubtii intuu siiyey qalbigoogiina Ilaahay ku garan la, carabkiina Ilaahay uu siiyey carabkoogiina Ilaahay ku xusi laha.
Innagu maanta nicmad markaan maqallo, waxaa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaa ee ugu barwaaqo badnaa, laakiin maxay ugu taallaa? Ayaan darro, wuxuu ka baxay adduunyada isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa garanayn. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay weligoodba gaaladan arladan ay kolba dhinac u gagadoomayaan ee kolba waxyo technology ay soo saarayaan, ha ku degin baa nebiga lagu yihi, ha ku degmin. Waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, waxaan darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Ha cunaano, ha ciyaaraan, ha iska tuntaana, iska dhaaf baa nebiga lagu yidhi, gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu, hadday haystaanna in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Kii adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa, ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon Allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan. Nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin, waxba ma arkayaan, adigaa indhaqabee bini aadamka soo badbaadi la yidhina, noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ninka raaca waa ninka caadiga labada lugood ee caadiga ku socda weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacaayo, diintay la yimaadeen iyo shareecadoodana qaadan maayo, amarka Ilaahay qaadan maayo, Nebi Maxamed dariiqadiisii mari maayo, dhaqankii Nebi Maxamedna dhaqan ka dhigan maayo, ninka yidhi waa nin yidhi madaxaan ku soconayaa. Madax ku socda weligii meel ma gaadho.
Laakiin asxaabu Muxamed radia allaahu canhum shay keliya bay ka baqayeen, iyaku dunuubtooday ka baqayeen bas. Maxay ka baqayeen? Dunuubtood bay ka baqayeen. Limaada? Lanna dembiga waxaa ku dhex jirta Ilaahay cadhadiisii. Ninbaa xoola soo xaday, geel buu soo xaday, geelii bay ku baxeen. Markaa buu nebiga u yimid sal alla alay slam, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, meel heblaayaan geel ka soo dhacay buu yidhi beri hore, waana igu tegeen, haddana waxaan diyaar u ahay buu yidhi in xadka lay mariyo layga jara buu yidhi. Tuug maxaa lagu samaynaya markaa? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaalan min Allah, ila aakhir alaaya. Gacanta in la gooyuu diyaar u yahay, laakiin aakhirada in cadaab lagu cadaab, in aakhiro lagu cadaabo buu ka baxsanayaa. Ta damba iyo kan la weyno, tan hore lama weyno. Markaa buu nebigu yidhi: halkaa ii fadhiiso. Dabeedna rag buu nebigu diruu yidhi: reeraha dhulkaa degan rag uga yeedha. Waa loo yeedhay. Markaabay nebiga u yimaadeen. Hal fiikum sariqa buu nebigu yidhi, tuuga ma nagu dhacdo, xoola ma lanaga xaday beri? Ha, intaasoo neef baa muddo xilligaa laga joogo lanaga xaday. Markaa buu nebigu yidhi: waa ka haddaba ninkii naga xaday. Cidna ma soo qabanin, Alla ka cabsi qalbigiisa ku jira ayaa keenay. Xadkaa la marina daawada buu nebigu yidhi, qisaas qaadoo gacanta ka gooyi buu rasuulku yidhi. Markii la qaaday ee halkii qisaaska loo waday ayaa nebiga ilma ka daadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali binu Abi Taalib baa nebiga ag fadhiyo ku yidhi: yaa Rasuulallah, maxaad la ooyeysaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Cali, maxaan u ooyeyn? Nin asxaabtaydii ka mida, ummaddaydii ka mid ah ayaa hortiina gacmaha lagu jarayaaye. Markaa buu nebigu yidhi: dee nebi Allow, adaa ka gooy yidhi, ma ka dhaafnaa? Weli lagama goyne. Markaasuu yidhi: may, waa xukun, waa qisaas, waa xadkaas, waa amar Ilaahay weeyaan. Xadka Ilaah in la fuliyana anugu aan u taaganahay buu nebigu yidhi, laakiin inta aanan maaragtaane aniga laysoo gaadhsiinin, isa soo cafiye buu nebigu yidhi. Ninku isa soo cafiyo, iska saamaxa, isa saamaxa. Gacantaa laga gooyey. Markaa gacantii laga gooyey buu yidhi: alxamdu lilah. Gacantii oo go'an buu cirka u taagay isagoo Ilahay ku xamdinaya. Markaasuu yidhi: intaas ayaa rabtay jidhkoo dhan naar inay ku tuurtay, iyadana abaalkaygii mariyey buu yidhi. Ya Allah. Mid kaloo saxaabada ka mid a ayaa waqti dahiira, xilli waqti dahiiro oo cadaaddu ay kulushahay oo magaalada Madiina uu dhex socdo Ayaa inan yarba oo ayaa ka soo horbaxday gabadh yar. Markaabuu qabsado u dhudhunkaday, wax kale kuma samayn. Markuu masaajidkii tegey buu ninkii seexan waayey. Dembi baad gashay, dembi baad gashay, waa dhunkasho. Inankana dadkeenna maanta muslimiinta qaarkood dunuubtii kabaa'irka iyagoo ku dhex jira haddana ayay qoslayaanay barjaynayaan. Islaamaha kabaa'ir, zinadii, tuugadii, shirkigii, kibirkii, sixirkii, balaayo, iyagoo kabaa'ir dunuubtii waaweyneyd salka dhexdeeda ugu dhex jiro dhex fadhiya ayay isku haystaan inay waxbaba samaynba. Asxaabu Muxamed ahee inan yar oo dariiqa ku helu labadaa dhinac uu ka dhunkaday ayuu ka seexan waayuu yidhi dembi weyn baad gashay, dembi weyn baad gashay, ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, dembigaasaan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu yidhi fadhiiso. Waxyigaa markaa soo degaya, ila qur'aanka shareecaddeena islaamku hal mar keliya ma soo wada degine, kolba inta ummaddu ay qaadi kartay shareecaddu soo degaysay. Kolba inta iimaanku ziyaado ayuu qofku shareecadda qaadi karaa. Kolba inta shareecadda ay qaadi karaan asxaabtu ayaa shareecadda la soo dejinayay. Oo xataa taxriim alkhamr, khamriga marka la xarimayey mar keliya lama xarimin, jaranjaro ayuu soo maray taxriimku. Jaranjaro waxaa loo sheegay oo la yidhi manfacana uu leeyahay, oo qur-aanku wa min thamaraati annakhiili walacnaami tattakhiduuna minhu sakaran. Waxay ka sameeyaan sakhradda khamriga ka sameeyaan baa qur-aanka loogu sheegay. Markaasaa haddana la yidhi xukunkii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa baa la yidhi laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. War bal salaadda uun ha imanina ininkoo sakhraansan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad leedihiin ma saxbaa mise waa qalad. Haddana waxaa ku xigay ilaa la yidhaha fahal antum muntahuun, ma ka reebtoomaysaan khamriga waa la xarimay be. Sidaa darteed ba shareecaddu kolba inta iyaku qaadi karaan ayaa shareecadda Ilaahay soo dejinaayey. Markaa buu nebigu ninkii ku yidhi ii fadhiiso. Deedna markaasaa aayaddan qur-aanka nebiga ku soo degtay, wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay baa le salaadda shanta waqti ooga, gafafka yaryaree iniga dhacay salaaddaa aad la timaadeen eed gadaasheeda tukateen ayaa gafafkii yaryaraa Ilaahay ku kaxaynaya uu Ilaahay ku tirtirayaa. Daalika dikraa lildaakiriin. Markaasuu ninkii saxaabigii u farxay markii la caddeeye lagu yidhi gafkaa yaree kaa dhacay salaadda iyo weysaqaadkaad weysada qaadataa Ilaahay kaaga maydhayaaba. Markaabuu yuu nebiga u yimid oo yidhi ali haadaa yaa rasuula Allah, aayaddan maalin keligoon bay ii soo degtay? May, bal lijamiici ummatii kullihim baa nebigu yidhi. Adiga kuuma soo degin keligaaye, ummaddaydoo dhan bay aayad u soo degtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas waxay u soo degtay ummaddaydoo dhan. Marka dunuubtooday ka baqayeen iyagu, dunuub macaasiday ka baqayeen, lanna macsiyaddu noloshaada barakaday ka qaadaa. Waidaa radiitu baaraktu walaysa libarakatii nihaaya, waidaa cusiitu qadibtu, waidaa qadibtu lacantu, waina allacnata minii tablugu saabica min alwald. Waa xadiid alqudsi. Ilaahay baa leh haddii aniga lay adeeco oo addoommahaygu sida aniga aan doonaya ay ii yeelaan, raalli baan ka noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Cidday raalli gelisay raalli aan ka noqdana noloshooda waan barakaynayaa, barakadayduna meelay ku dhammaata male baa Ilaahay yidhi. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilahay yidhi. Haddii aniga lay caasiyo oo amarkayga la diido, amarkayga la qaadan waayena, waan cadhoon baa Ilaahay yidhi, waan cadhoon. Haddaan cadhoodana cidda iga cadhaysiisay waan lacnadayaa. Lacnaddu waa maxay? Naxariistaydaan ka saarayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tablugu saabica min alwald. Lacnadaasina kaa iga cadhaysiiyey ku koobnaani mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad ayay lacnaddu sii socon baa Ilaahay yidhi. Ilaa tafiirtiisa toddobaad bay lacnaddu ka muuqan. Barakaduna way riiq dheeraataa qofka, way barakaysaa cimrigiisa. Daacaddu qofka way barakaysaa noloshiisa, halka macaasiduna qofka noloshiisa barakadda ay ka qaadayso.
Dulqarnayn, Khidar iyo Muuse calayhi salaam markay tuulada ay soo mareen, tuulada ee martiqaadka ay weydiisteen ee martiqaadka loo diiday, Khidar calayhi salaam wuxuu bilaabay derbi dunsanaayo magaalada dhinaceeda ku yaallay buu dhisay. Nebi Muuse su'aashaasu weydiiyuu ku yidhi: "Law ittakhadta calayhi ajraa." Iyo kuwa martiqaadkii bay noo diideene, dayrkan aad bilaasha ugu dhistay maad mushqaayad kaga qaadantadaa, buu yidhi. Haddaba markaasuu yidhi: "Hada firaaqu baynii wa baynik, saunabbi'uka bitaawiili maa lam tastic calayhi sabra. Ama asafiina waama aljidaar," waa ka odhanaya, "waama aljidaar fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma, faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbika, wma facaltuhu min amri, dalika ta'wiilu ma lam tastadic calayhi sabra." Darbiganaan dhisay, waxaan u dhisay ma kuu sheegaa? Haa. Hoostiisa waxaa ku jirtay khasnad dahabaa ku jirtay. Ciyaal yar oo agoommo ah oo magaalada jooga ayaa dhaxal waxaan iyaka ayaa looga dhinto, waa calaamad weeyaan. Marka calaamaddii hadday ka baaba'do heli maayaan. Marka rabbigaaba igu amray, anigoo rabbigaabaa doonay inay iyakoo qaan gaadhay hadhow toole oo calaamaddii intay soo eegtaan ay la soo baxaan maaragtaan khasnaddii dahabka ahayd. Waxaana sidaa u yeelayna waa maxay buu yidhi? Laana aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Aabbahoodaa la sheegayay bay mufasiriintu ku sheegeen, waa awowgoogii toddobaad baa nin saalixa ahaa. Maadaamuu awowgoogii toddobaad uu nin wanaagsan oo Ilaahay xidhiidh fiican lala u ahaa, ilaa ilmihiisii toddobaad baa loo ilaalinayo, wax walba loogu ilaaliyey. Marka macsiyaddu nolosha barakaday ka qaadaa, halka daacadduna nolosheenna ay baraka soo gelinayso. Macsiyaddu barakadda nolosha ka qaadi. Lidaalika Ilaahay inaan adeecna innakaa u baahan. Yaa man laa taduruhu macsiyatii walaa tanfacuhu taacatii, hab lii maa laa yanqusuka wakfir lii maa laa yaduruka, inaka anta alwahaab. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: yaa man laa taduruhu adunuubu walaa tanqusuhu almakfira, yaa man laa tanfacuhu taacatii walaa taduruhu macsiyatii. Ilaaha daacaddayduna waxba u kordhinayn, cisyaankayguna maaragtaane uusan waxba u dhimaynin, hablii maa laa yanqusuka buu odhan jiray. Wax adigaan waxba kaa dhimayn Ilaahu aniga isii. Waa maxay? Waa dembi dhaaf. Wakfir lii maa laa yaduruka, waxaan adigana wax ku dhibaynin oon anigu aan geystayna Ilaahu iga dhaaf buu odhan jiro, waa macsiyadda. Marka daacaddeennu innakay waxna tari mooyaane Ilaahay waxba tari mayso. Dadkoo dhan Ilaahay caabudaanna waxba uma ziyaadiyaan, hadday wada caasiyaanna waxba kama naaqusaan. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha, man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, wma tunfiquu min khayrin falianfusikum, man camila saalixan falinafsihi. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qofka xaqa raaca basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timide. Basaa'ir waa qur'aanka, waa aayaadka qur'aaniga, waa sunna nabawiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka shareecadda Ilaahay ee samada laynooga keenay raacana ee arka baa Ilaahay yidhi naftiisuu dariiqa saxda u arka u tusay. Qofka iska indhatire ka indhabeelana indhabeelkaas isagu ku soo noqon baa Ilaahay yidhi.
Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Hani sujuuddeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, cilmigeenna,
Madaaristaan dhigayno, dacwaddaan ka shaqaynayno, wacdigaan jeedinayno, wacdigaan dhegaysanayno, xajkaan u soconno, sakadaan dhiibayno, sadaqadaan bixinayno, ixsaankaan samaynayno, Ilaahay uma baahno caza wajalla, laakiin camalka innakunba waxna tarayay ogow.
Madiinata Almunawara dowlad waxaa iska dhisatay booliis qofka soo qabtana aanan lahayn, maxkamad dadka la geeyana aanan lahayn, jeel dadka lagu xidhana aan lahayn. Qofka dembe uu ka dhaco iimaankiisii Alla kacabsigiisu uu keenayo. Sidii gabadhii maaragtaani nebiga u timida calayhi salaatu wasalaam ee tidhi, aniga dembi baa iga dhacay oo waan sinaystay, ilmana caloosha ayuu ii galay, xadka hallay mariyo. Waxau nebigu yihi, aabbaha iigu yeedh. Aabbaheed markii loogu yeedhayna waxau nebigu yihi, inantaa celi oo maalintay dhashay iigu soo celi. Way soo dhashay, way u keentay haddana. Markaasuu nebigu ku yidhi, noqo oo ilmaha maalinta naaska aad ka daysana ii soo noqo. Way soo noqotay. Markaasuu nebigu yihi, iyadiyo ilmahayga kala qaada. Dhagax tuurba gabadhaa lagu dilay. Askari ma keenin, cidna ma arkin dembiga inay samaysay, laakiin mujtamacay ku jirta maadaamuu yahay mujtamac Ilaahay ka baqaya oo aakhiro ku xisaabtamaya, iimaanka qalbigeeda ku siyaaday baa keenay. Markaasaa iyo dhagax tuur baa gabadhaasi lagu dilay oo xadka ayaa la mariyey. Deedna salaataljanaasadeedii markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ha ku tukatid, Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ayaa ku yidhi, ma haweeneyda zinaysatay baa nebi Allow ku tukanaysaa? Markaa buu nebigu yihi, Cumarow, gabadhaasi toobadda ay toobad keentay 70 nin oo reer Madiinaha haddii loo qaybin lahaa way gaari lahayd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alla ka baq baa keenay. Kii gabadha dhunkaday, inanta yar magaalada Madiine dhexdeeda ku dhunkaday, nebigu u yimid calayhi salatu wasalaam, uu ka seexan waayey. Dhunkasho ma aha dembiga ka dhacay, zine iyo kufsi maaha, uu dhunkaday keliya. Markaa buu jiifan waayey, uu seexan waayey ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam, uu yihi, nebi Allow, dembigaabaa iga dhace, aniga dembiga ha layga gooyo. Deedna markaas aayaddan qur-aankaa soo degtay, wa aqimi asalaata tarafay annahaar wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Aayaddaasaa soo degtay, Ilaahay uu ku caddaynayo, uu leeyahay gafafkaa yaryaree inaga dhacay, salaadaha shanta waqti jamac aad la soo tukanaysaan ayaa Ilaahay nagaga kaxaynaya oo Ilaahay nagaga dhaafayaa. Ninkii uu farxo wuxuu yidhi, ali haadaa yaa rasuula Allah, aayaddani ma aniga unbay ii soo degtay igu kooban tahay? Markaa buu nebigu yihi, may, bal ummadayda o dhan ba usoo degtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii tuugada galay ee tuuga noqday, xoolaha dhacay, asagaa nebiga u yimid oo nebi Allow, xoolaha igu baxee, aniga xadka halay mariyo. Dadkii xoolaha laga dhacay buu nebigu cid uga yeedhay, war xoola ma laynaga xaday beri dhexdaaya? Haa, intaasoo neefoo geela lanaga xaday yidhahdeen. Waa ka ninkii naga xaday buu yihi. Iimaankiisaa keenay, aakhiro ayuu ka baqayaa. Gafkii adduunyada uu ku galay iyo dembigu adduunka ku galay in adduunka lagaga gooyo ayuu diyaar u yahay, laakiin aakhiro cadaab diyaaruma oo ma qaadi karee. Hadda ayaa xadka la marina, daawada buu rasuulku yidhi. Gacantii baa laga gooyo ninkii, waa gacan la-aan. Maxaa yeelay ayaka meel baa u caddayd, ninka meelu u caddahay meeli ka madow. Waa mujtamac gudahooga laga soo shaqeeyo oo lasoo dhisay ayaa kaa markaa u imanaya Nebi Maxamed oo ku leh, aniga dembigaaba iga dhacay, aniga dembigaaba iga dhacay. Mid kala salaadii oo la galaya buu nebiga gacanta u taagay. Markaa buu nebigu yihi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, dembi baa iga dhacay. Markaa buu nebigu, war salaadda inoo aqiima. Salaaddii baa la tukaday. Markaa buu haddana istaagay, yhi, yaa rasuul Allah, dembi baa iga dhacay. Markaa buu nebigu, war salaaddii maad nala tukatay? Haa. Salaadda lagaaga dhaafee iska soco buu ku yidhi. Ummad waa la dhisaa. Hantida ugu qiimo badan ee koonkan taalla waa bini aadan. Dal hantida ugu qiimo badan ee dal uu leeyahayna waa dadkiisa. Baddana maaha, buurahana maaha, khayraadka arlada ku jirana maaha, waxaasoo dhan ka kaalay. Hantida dal uu leeyahay ta ugu qiimo badan waa dadkiisa. Dadku waxay ku hagaagi karaanna waa diin. Dadka waxaa islaaxisa waa diin. Dadka waxa dadnimadooda soo saarta waa diin. Diin maxaa la yidhahdaa marka? Diin waxaa la yidhahdaa inaad u noolaatood u socoto sida Ilaahay uu kaa rabee, aanad u soconin sida adiga nafsadaadu ay rabto. Inaad u noolaato Ilaahay inaad raalli gelisay, aanad u noolaanin makhluuq sidaadaa inaad raalli gelisay. Idan nebiyada calayhim asalaatu watasliimaat Ilaahay uu soo diray dhammaan waxay ka shaqaynayeen inay bini aadanka ay islaaxiyaan ay hagaajiyaan, intay doona ha ka qaadato.
Dalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii Quraysh laga soo dhex saaray, Quraysh nolosha bani aadamka halkay ka taagnayd waa la ogaa. Inan hadday u dhalato way ka murugoon jireen oo way ka nixi jireen, oo markaasna waxay ku dadaali jireen gabadha hadhow tolo inay ciidda ku rogaan ee aasaan. Qawi ninka itaalka le ninka daciifka ayuu wax ka qaadan jiro, cidna kama ridayn. Dadka wada degan ee wada noolna reer reer bay isku leyn jireen ee isku dhammeeyeen. Daalimku dadka masaakiinta uu ku tumanayo cid ka qabanaysana ma jireen. Xagga caqiidadana waxay caabudayeen 360 sanad ooy samaysteen bay Ilaahay u ictiqaadsanaayeenay baahidooda u sheeganayeen. Xagga mucaasharaadkana ninku waxaa laga yaabaa islaamta aabiyihii uu ka dhinto inuu isagu dib u guursan jiray. Xagga mucaasharaadka waxaa ka mid ahayd ninku inuu laba habloodoo wada wada dhalatay uu xaas ka dhigto. Idan shareecadda islaamka waxay u soo degtay dadka bini aadamka inay jidka toosan ee saxda ay ku toosiso. Bini aadamkan xaajo waxa la yidhaha buu leeyahay, xaajo iyo maqsad. Xaajada bini aadamka shareecaddu xuduud baa u yeeshay. Xaajadu waa maxay? Waa waxa qofka bini aadamku u baahan yahay uusan ka maarmi karaynin. Cunno inaad cunto waad u baahan tahay, laakiin xaajada cuntada aad uga baahan tahay haddaad ka badiso dhib unbaa kaaga biiraysa, dheefi kama biirayso. Biyaha inaad cabto waad u baahan tahay, haddaad tidhahda maantoo dhan biyo unbaan cabbayaa, dhib baa kaaga biiraya, dheef kaaga biiri mayso. Jiif waad u baahan tahay, haddaad tidhahda maantoo dhan waan seexano, waan jiifi unoo kici maayo, jiifkaa waxaa laga yaabaa xanuun inaad ka qaaddo. Wax kasta oo xaajada bini aadamka xadkeega dhaafsanna bini aadamku dhib inay ku mutaan mooyaane dheef kama helaan baa layidhi. Marka Ilaahay casa wajalla maqsuudka Ilaahay adduunka uu inoo keenay waa daacaddiisa, cibaadadiisa. Marka diintaasaa qofka bini aadamka nolosha adduunka janno uga dhigaysa. Diintu xuquuq iyo xuduud weeyaan, xuquuq iyo xuduud. Xuduud ba inoo yeesho, waxa way inoo xadiday, waxna waa xuquuq oo xaqa koobaad Ilaahay ku abuuray baa kugu leh. Xuquuqda kale labaadna waa xuquuqulbashar. Ilaahay xaqiisa waxaan ku gudanaynaa waa taqwada Ilaahay. Xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiinna waxaa kaa gudaysa waa dabiicadda wanaagsan. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiye lagu yidhi, dadka intooda badan nebi allow jannada gelideeda maxay ku mutaystaan noo sheeg. Waxau nebigu uhi waa alla ka cabsi iyo dabeicadda wanaagsan. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad gudato waxa kuu sahlaya waa alla ka cabsi. Xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiin waxa kaa gudayana waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna culummadu markay macneeyeen waa kuwii yidhi talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Talaaqatu lwajhi, qofka muuminka ee muslimka waa inuu ahaado qof mar walba weji furan. Kafu ladaa, dad ummadda dhibkiisa ka haysanaya, carabkiisa iyo adinkiisa labadaa midna ummadda aanan ku dhibaynin. Badli lmacruuf, dadkana wanaagga u samaynaya mar walba. Akhlaaqda iyo alla ka cabsi hadduu qofku la yimaado, xuquuqda Ilaahay uu kugu lahaana waad gudan karaysaa. Xaqa bini aadamku ay kugu leeyihiinna dabeecadda wanaagsan baa kaa ilaalinaysa. Markaas idan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu adduunka u yimiday bini aadamka diinta dadka noloshooda toosinaysa inuu gaadhsiiyo. Dacwaduu ku gaadhsiiyey, tacliinna nebigu waa ku gaadhsiiyey, cibaadana uu ku gaadhsiiyey, akhlaaq wanaagsanna uu ku gaadhsiiyey. Oo dacwaddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada raggii ugu qiimo badnaa Maka intii la joogay bay islaameen. 10-ka mubashiriinta jannada loo bishaareeyey iyo muhaajiriintu intuu nebigu Maka joogay ayay islaameen. Madiinat almunawara markuu nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta waxay ku islaami jireen intooda badan akhlaaqda nebiga markay arkaanna way islaami jireen. Sida dadka muslimiintu Maka Madiine dhexdeeda Ilaahay ugu caabudayaanna way ku islaamayeen. Mujtamac iimaankoogii lasoo dhiso, yaqiintoodii lasoo dhisay, waxaa ka soo dhex baxay markaa taajir sakhiya oo deeqsiya, faqiir cafiifa oo dhowrsoon, xaakim caadila iyo maaragtaane mas-uul ammaanada ummaddu u dhiibato loogu imanayo. Madiinat almunawara wuxuu nebigu ku dhisay mujtamac iimaankooga iyo yaqiintooda iyo qalbigooga laga soo shaqeeyey oo Ilaahay ku xidhan. Kii maal lahaa maalkiisa meel saxuu ku bixinayey, kii faqiir ahaa Cafaaf buu lahaayoo faqrigiisa iyo dhibaatada isaga soo gaadha cidna uma sheeganayna, mid dhowrsoon buu ahaa. Kii xaakim laga dhigay caadil buu noqdo, ummadda uu cadaalad sameeyey. Dad badan oo muslimiina waxay leeyihin dalku muxuu la dhismi laayahay? Dalkan wuxuu dhismayaa marka dadkiisu ay dhismaan. Dadkanna 100% waa muslim. Dadkan waa 100% waa muslim, waa beled alqur'aan, waa beled diin ay taalla waddankani. Marka Ilaahay caza wajalla mujtamacan wuxuu rabaa diintan ay ku dhasheen ee 100% juqraafiga ay muslimka ka yihiin in dadkani diin ay isku jeclaadaan baa la rabaa, oo diin ay ku dhaqmaan, oo diinta daneeyaan, oo diintooda wax walba kala weynaato. Soomaaliga qabyaaladda islaamnimada qabyaaladdaa la weyn. Ummad qabiil islaamka uu kala weyn yahay, dee weligeed ummaddaasi cagaha dhulka dhigi mayso. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistee baa odhan jiray, war Soomaaligu waa fashil buu yidhi, fashil. Dowladnimona way ku fashilmeen, dadnimona way ku fashilmeen, wax qofka Soomaaliga u hadhay ma jire, naga daayay buu yihi hadal qaadina Soomaalida. Meel kasta adduunka markaad marto ee tidhahdo Soomaali baan ahay, dadku way kaasii jeesanayaan buu yidhi. Waxaan xasuustaa 96-dii annagoo caasimadda dhaa ka joogna Bangaladesh ayaa nin dhakhtaroo Bangaaliya noogu yimid markaska jamaacaddu ay ku leedahay halka ijtimaac baan ka qayb gallo. Markaa buu uhi, war qoysas Soomaaliya oo Soomaaliya ka soo qaxay ayaa magaalada xaafadayda nala degana, kaalayoo buuqdo dacwadda iyo khayrka kusoo xidha buu yidhi. Waan ziyaaranay masaajidkii u dhowaa baan salaaddii casar ku tukannay. Oday baan ku aragnay markaa Soomaaliya. Odaygii baan oraysanoo bal warranoo, imse qoys baa tihiinoo xaggeed ka timaadeen buuhi ninku. Annagu waxaan idhaha waddankii baan ka imanay. Markaasuu yidhi, war Ilaahay baaba ini keenee kaalaya, 12 qoys oo Soomaaliya halkan aan ku degannahay buu yidhi. 12-kii qoys baa maalmahan qabiil isku haystee kaalaya dhexdhexaadiya buu yidhi. Waa waddanka 170 milyan oo bashara ay ku nooshahay, ayagoo 12 qoysa ay halkaa qabiil u kala baxeen, ka waran. Wallaahi waan xasuustaa maalintii Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistee, kamaanu soo hooyan ilaa 12-kii qoys raggoogii dumarkoogii intoon meel iskugu keenno halkaa wacdiya muxaadara aan uga jeednoon heshiisiina mooyaane. Markaa buu sheekhu yihi, waa adigaa arkay buu yihi Soomaali Xuseeno, waa adigaa arkaya, waa 170 milyan, hal qof maaragtaana qabiilka u yaha ma yaqaano. Dantooday dadku ka shaqeeyaan, dantooda. Ummad dan la'aan ka shaqaynaysa dadkeennun baa lagu arkay. Dan la'aan shaqo markaan qaban weynay ayaa shaqo shaydaanku ummadda u sameeyey. Waxay leeyihin culammadu, in lam takun daaciyan fatakunu madcuwan. Haddaad adigu ummadda islaaxayga aanad ka shaqaynin oo ummadda dib u dhiskayga aanad ka shaqayn oo khayrka ummadda aanad ugu yeedhin oo ummadda maaragtaane boos ummaddu ay ku hagaagayso adu aanad u gelin, meel kale unbaad ka shaqayn oo wax kale unbaad dadka ugu yeedhi. Ogow, haddaad khayrka ummadda ugu yeedhi weydo, sharkaad ugu yeedhi. Haddaad ummadda islaamnimada ugu yeedhi weydo, qabyaaladaad ugu yeedhi. Haddaad dhaqaalahaaga masaajidda iyo dacwadda iyo tacliinta iyo diinta aad ku bixin weydo, qabiilkaad ku bixin. Haddaad dhaqaalahaaga ummad sida loo dhiso aad ku bixini weydo, sida ummadnimada loo dumiya dhaqaalahaaga aad ku bixin. Bilaa shaqo qofka muslimkumaba dhacaba. Lidaalika dadkeenna maanta u fiirso, qof walba haddii maanta mikrofoonka intoo la qaato lala dhex wareegoo la yidhaahdo maxaad doonaysaa, maxaad tabaysaa, la yidhahdo, qof walba waxau leeyahay wallahi nolol ma haya buu ku odhan. Amnigii waa kaa sooma hayna buu ku odhanoo habeen walba cabsi baa lagu seexanayaa. Dhaqaale waa la hayaa, laakiin barakadii baa ka maqan. Ubadkii way jiraan, laakiin ubadkii maaragtaane baarinima kama muuqato. Nidaam waan haynaa wuxuu eero suurada, laakiin nidaamkii nidaam ummadda u adeegaya maaha. Sababta maxaa keenay? Waxaa ummadda ka maqan wax kala maahine, xidhiidhkii Ilaahay baa ummadda ku yaraaday maanta. Imaam Shaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aada u murugaysan buu arko, markaa buu la fadhiistay. Firaasay culammadu lahaayeen, ittaquu firaasata almu'min fa innahu yaraa binuuri illaah. Markaa buu la fadhiisto, wuxuu ku yidhi, war ma dhibaato dadka aanan ku dhicinba adiga kugu dhacday? Markaasuu yihi haa. Oo dhibka adiga ku haysta muxuu yahay? Markaa buu uhi dadkii anigu waan kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waan kala dhaqaaqnay, islaan iyo ilmo waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, dadkii xaggaabay iga mareen, aniguna xaggaabaa la ii saaray. Markaa buu i dhegayso, 100 qof inaad raalli gelisid hal mar keliya iyo mid keliya inaad raalli gelisid waa iyama? Markaasuu ihi 100 qof iyo mid, midkaa dhib yar buu ku yidhi. Weliba waxaan kuu sheegay midkaa keliya haddii raalli uu kaa noqdo raalli gelisid, 100-ka kale asagaa kaa raalli gelin.
Markaasuu yidhi, kaasi waa kee? Markaasuu yidhi, waa rabbigaagii buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, sheekh, khayr Allaha ku siiye buu yidhi, nambarka iga qaldanaabaad ii taabatay buu yidhi. Halkaasaaba layga haystay buu yani aniga iyo Ilaahay xidhiidhkii noo dhexeeyaa meesha jirin buu yidhi. Khayr Allaha ku siiye, Ilaahay baan u soo noqonayaa buu yidhi, ka bax buu yidhi. Ninkii uu toobad keenay, masaajidkuu soo galay, xalaqaadkii cilmigu ka qayb galay, culimmadii buu darsiga ka qaatay, tacalluqii Ilaahay uula lahaa buu hagaajiyey, noloshii o dhan ba Ilaahay baa u hagaajiyey. Marka keliya dadka ka loogu jecel yahay baa Ilaahay ka dhigay. War mujtamac hadduu hagaago, tujaartiisaa hagaagi oo madaxdiisaa hagaagi. Ganacsatadu dhulka cirka kamay soo dhicin, innakay naga soo dhex baxeen. Faqiirku wuxuu rabaa nin ganacsada ah oo xaaladiisa ka warhaya buu rabaa. Maalqabeenku wuxuu rabaa faqiir cafaafla oo dhowrsoon oo baahidiisa ummadda u sheegan buu rabaa. Shucuubtu waxay rabaan madax ammaane iyo cadaalad labay rabaan oo run u sheegaysa. Madaxduna waxay rabaan shacab wanaagsan oo dowladda iyo nidaamka dowladnimada la shaqaynaya oo dadkooga iyo dalkooga wax taraya bay rabaan. Qisad baan iiga sheekaynaya. Cahdigii dowlat Al-Cabbaasiya, Mutawakil ninkii la odhan jiray, nin wuxuu ahaa dadka aad u qasbi jiray. Beerahoogiibuu ka qaatay, aqalladiibuu ka qaatay, wax badan buu ka qaatay. Laakiin gabadh mu'minadoo saalixada ayuu la dhashay baa la dadka jeclayd oo iyaduna dadka ay jeclaayeen, Nafiisa la odhan jiray. Markaa dadkii ducafadii waxay idhahdeen, war ninkan yaan ku dacweynaa? Ilaahu naga qabo addoonkan, amiirkan uuna dhibe. Markaase iyadiiba u yimaadeen, waxay idhahdeen, Nafiisa, walaalka madaxdii inaga horraysa way fiicnaayeen, walaalka waxaan haysanaba uu naga qaatay, maad nagala hadashi oo tiraadida war dadka ducafada fuqarada waxooga iska daa? Markaasay ku tiri, sa afcalu insha Allah, waan yeeli doonaayo, waan u nasteexayn doonaa. Asagii oo socdaa markaa meesha soo maray, markaasaa ciidankii ilaalinayay baa ku yidhi, walaashaaba halkaa taagan baa lagu yidhi, gabadha boqoradda kula dhalatay halkaasay taagan tahay. Markaasuu ku soo weecday. Markaasay dadkii fuqaraduna way dhegaysanayaan, moogtahay. Laba ere oo keliya isweydaarsadeen. Waxay ku tidhi lima, asaguna wuxuu ku yidhi kamaa. Markaasay kala dhaqaaqeen. Dadkii waxay ku yidhahdeen gabadhii, waa nakii ninkan kaaga cabanay, kaaga ashkatoonne, Ilaahay baaba meesha soo mariyo, waa ka kugu soo weecdee, arrinkii aan kaala hadlayna maxaad ugala hadli weyday? Markaabay ku tiri, waa anigii la hadlay, isaguna ii jawaabay, maa miyaanad maqlayn? Markaa bay yidhahdeen, lima iyo kamaa maxay noo macnee? Waxaan ku yidhi, lima tadlimuuna annaasa, war dadka maxaad hantidooda uga qaadanaysaan? War dadka maxaad beerahooga uga dhacaysaa? War dadka maxaad u dulmaysaa? Wuxuu iigu yidhi, kamaa takuunuu yuwalla calaykum ku dhe buu yidhi, sida aad tihiin unbay madaxdiinnu noqonayaan ku dhe buu ku yidhi. Haddaad wanaagsanaataan, madax wanaagsan baa talada inii qaban weeyaan. Haddaad dad liito oo xumaan ka shaqaynaya aad tihiinna, kuwa inaga sarreeya talada inii qabta, kuwa inaga liito unbaa talada sii qaban weeyaan macnuhu. Waxaan u baahannahay markaas innaku dalkeennan iyo dadkeennu waa dad Ilaahay u nicmeeye, laakiin nicmaddii qadarin la maanta. Nicmadda waddankan dadkeenna muslimiintu ay ku haystaan, hadday saxwa islaamiya tahay, hadday masaajid tahay, hadday tacliin tahay, hadday xorriyat alqowl ay tahay, hadday dacwo ay tahay, wallaahi Jasiiratul Carab maanta nicmadda halkaan ku haysana ma haysato. Jasiiratul Carab oo mahbatulwaxyi, buqcaddii Nebi Maxamed uu ku dugnaa calayhi salaatu wasalaam, ay maaragtaane meeshii waxyigu ku soo degay ee risaaladda muxamadiyaddu adduunyadoo dhan maanta ay ka gaadhay, khayrka iyo maaragtaanay waxa nicmad Ilaahay uu waddankeennan uu dhigay, wallaahi inay maanta Carabi aynan haysan. Waddan Carbeed oo nicmaddan haysana haysta maanta uu yaryahay. Saa darteed walaalayaal, raalli iga ahaada, culummo ajillaaya baa i hor fadhida, inaan saa qaabkaa u hadla ma qurux badno, laakiin dadka muslimiintu mar walba way dardaarmaan. Laba shay baan ummaddeenna ku dhisaynaa bay culimmadu leeyihiin. Waxaa dhisi kara ummad, waxaa ummad dhisi kara laba nin oo keliya: daaci mukhlisun fii dacwatihi iyo caalim rabbaani oo Ilaahay ku xidhan oo ummadda Ilaahay diinkiisa baraya. Gaaladu inay mujtamac muslimka caalamka ay bedilaan maaha waxay ku gaadheen 10 sano iyo 20 sano iyo 50 sano maaha, waa waxay 300 oo sano qiyaastii ay ka soo shaqaynayeen halka maanta ay marayaan inay gaadhaan.
Inay helaan dad magacdeennii xambaarsan oo suuraddii islaam kale laakiin caqliyaddooda ku shaqaynaya, inay keenaan meel walba ay dhigtaan oo iyaku ay ku dul maamulaan. 3 qarni ugu yaraan bay ka soo shaqaynayeen inay halkaa gaadhaan.
Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu uhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay yidhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, maxaa ku tukana, waxaan cuno ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu uhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maha? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laana bini aadanka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku marka dambe. Wuxuu yidhi mar alliya markuu 4 bilood, 5 bilood u arkay raggii inay maskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soo maa? Wuxuu yidhi, waa nigu barayay uune, hadda waad barateen oo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu nuguma lihiye. War maahine, anna kuma tukan jirin, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qore adeer, lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, anu lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho hee, shantaa biloodeen tukanaynaba balaaweysa ku tukayna yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso, shariica islaamiya, nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay, nebiga diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in qulubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhayay towxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, bara nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horeysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabb alcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskaygu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa koodhana dalka ha la dhiso. War dalka in la dhisa horeysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, maalin dhaweyto mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu Rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqala cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso, uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxau nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeey oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheegay wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afshu salaam waatcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam.
Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummanimadoodana uu ku dhisayo. Afshu salaam macnaheegu waa maxay? Salaanta faafiya, isku duceeya. Haddii salaanta la faafiyo, salaantu waa duco, salaantu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaanta un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiina xidhiidhiya. Atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada rabbigii nabad baad ku galasana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaasi waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya, dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay. Wallaahi dhaqaalena kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin, waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa, xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey, warqad taalla waa la waayey, bac la tuura waa la waayey, qaruurad meel taalla waa la waayey, qodax meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalaya. Miskiin gacanta dadka hoos dhigta Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiina fuqarada? Atcimu acaama baa lagu dhaqmayaa. Innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Madiina sidaa ma ahayn, xadiistaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhan oo fuqaraayu masaariiftooda bixin jiray. Ma fahamteen? Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awleysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku uu iska dhismo. Dadku hadday noo hagaagaan, noloshan adduunyadu janno janno ku sug bay noo noqon. Dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa, diinta dadaalkeegaan ummadda ku dhisaynaa. Insha Allah dhahda dee, insha Allah dhahda dee. Hal qisa may nagu soo khatimaa dadka sida loo dhiso ku khatimaa maahine. Nin la odhan jiray Bashar binu Xaarith, waa Bashar Alxaafi, macruuf culamaau hadihi lumma buu ka mid ahaa qarnigii labaad. Aqalkiisa waxaa lagu samayn jiray alrakhas, raqas lagu daasi jiray, lagu ciyaari jiray. Nin wadaada oo sheekha ayaa iridaysa soo taagay. Markaasuu ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, aqalkan ninka iska leh ma xor baa mise waa addoon? Bariga addoomma addoonka jiri jiray, moogtahay. Markaa wuxuu u qaatay addoomihii kale. Markaasuu may, waa sayid, waaba isagaa sayida buu yidhi, waa xor, waa sayid, isagaa addoommalo, waa nin xor ah. Ha, ila waa nin xora buu yidhi, wax aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Waa ereyga keliya uu ka dhaqaaqay. Bashar binulxaaris Alxaafi dushuu ka arkayaa, uu soo dhaadhacay. Ninkii bawaabkiibuu u taguu ku yidhi, war odaygii aawe meesha taagnaa? Uu dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi? Su'aal buu weydiiye. Wuxuu igu yidhi, ninka aqalkan lagu daasaya lagu ciyaaraya iska leh ma xor baa mise waa nin addoona? Dee maxaad ku tidhi? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, de waa nin xor ah. Dee markaasuu igu yidhi, ha, ila waa waxa aqalka, ila waa waxa aqalkiisa se loogu ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo. Bashar binxaaris lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi, may, anu mayhi buu yidhi xor, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi. Uu cagaagnaa, kabama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo. Sheekhii buu yidhi, ka daba teg. Kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi. Masaajid buu galay, taaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaai lummata alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed binu Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu ihi, bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay, Allah Allah, warqad ay ku qoran tahay oo halka maaragtaane masbalada meesha qashin qubka la yidhaaye xashiishku yaalla dhex taalla.
Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa la yidhi bullacaddii saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa ah, taalib alcilmi, maalmo dhan aan waxba cunin. Intuu ka booday cunadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi, lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga iibi buuhi, in yaroo intaa goysa uun maxaad ka dhigi, waxbaan ka dhigay adigu sii. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqadii buu hareeraha kaga shubay, magacii Ilaahay baa ku qoran ilaa udgoon buu ka dhigay, udgoon uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keena, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday, manaam haatif baa ku yidhi, yaa bashar, sidaad magacayaygii aad u udgoonaysiisay ayaan annaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato oo masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan ku qaadnay la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culummada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa ilaahayna kana kor inoo qaadaya? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay diinta shaqadeeda waan u wada dirannahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah.
Markuu macsiyo ku dhaco qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirto qofkan. Marka lagama quusto. Sidii ninkii Maalik binu Dinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah Allah Allah. Markaa buu sheekhi yaabay, saasuu eegay. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yihi magacii ismuljalaalah, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qurunkan ka socda maad ka bi'i sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka bi'iyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi haatifaa la hadlay. Haatifku waa dhawaaq odhaah ciddalena aan la arkaynba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aada uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo saddex ikhtilaad baa ka dhici jiray, saddex yaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna le beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku yidhi, ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jira addoommo iyo dad xor oo axraar ah. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta waddannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan, Nqun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta, boqor boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa. Horta ha yimaado.
Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo, dadka way soo gurguurtaan. Annagu waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayna lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Waan yaabay oo 60 kalku ka keena afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoomihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lixdan. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisa u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Uu ka tegey. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey, dee uu dhaqaaqo xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kuugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi bal lastu xoran ana cabdun buu yidhi. Ma yihi buu yidhi xor, xor ma yihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay, halkuu maray, halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu goray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaasi. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innanka hadda maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsooda? Ya kathiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheega waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay. Magaca ha ka run sheegno markaa. Qof wanaagsan noqo. Qofka wanaagsan dad wanaagsan buu adduunyada ku beeraa, qof xun dad xun buu adduunyada ku beeraa. Qaybtee tahay marka adigu? Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo ka wanaagooga Nebi Maxamed baa ka shaqeeyay calayh isalaatu wasalaam, iyakuna waxay adduunka ku beereen mujtamac wanaagsan. Qof wanaagsan baa samaynaya usrad wanaagsan. Gabarh saalixada salafu haadihi lumma ka mid ah
Ayaa ninkeedii oo kala haya bay iyay saa usii eegtay, way la hadashay, xaggeedu ku socotaa? Wuxuu yidhi waa noo kala hayaa, kasbi baan noo raadinayaa. Markaa bay ku tidhi ittaqi allah fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tidhi. Gaajada adduunyada aniga ubadkaygu waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Ciyaalkayga iyo aniga Ilaahay nagaga cabso, ammaanadaadii baan nahay. Aniga ilmahaygu gaajada ifka waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayno. Hee, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo gelin bay ku tidhi. Innankana zamankeennan waxay Soomaalidu ay maraysaa, waxaan ku cuninba waa la cunaay keen, iyo gaajada unba xaaraana. Maxaa xaaraana? Gaajo unba xaaraana, wax xaaraana mayo, gaajo unba xaaraana. Dadkaasina waxay marayeen inay yidhaahdaan Ilaahay ka baq, dhashan iyo aniga ammaanaan ku nahay, Ilahay baa noo kaa dhiibtay, uu nagu kaa eeganayaa Ilaahay. Gaajada ifka waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayna, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo dhex gelin. Tacalluq intay Ilaahay la lahaayeen dadkaasi. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu gabdhaha markuu ka warramayey, Cali bnu Abi Taalib buu ahaa, gabdhaha markuu ka warramayey wuxuu uhi gabdhuhu waa saddex. Mu'minad, gabadh waa gabadh muuminada, muslimada hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, cafiifada oo dhowrsoon, hayina dabacsan, layinatun oo aada u dhibrinaysa wax walba. Gabadh hayina mutiica wee, ninkayga adeecaysa, layinatun oo dabacsan, zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkaygay u kaalmaysaa buu yidhi. Waxay ku tidhaahdaa xaaladdan adaga maanta nala soo daristay, waan ka baxaynaa insha Allah, waan ka baxaynaa, adkayso, u dhabar adayg. Waxa yaruu u dhiibtay u yaryarayn, isagay qalbiga iyo niyadday u dhisi. Waxay leedahay war waa adduunya, waxaan in adduunyadu ku qaadane, meeshaan u soconna waa aakhiree, imtixaanka adduunyada u dhammaadaaye, sabir bay leedahay ninkeeda. Mid waa taa buu yidhi. Midda labaad waa weel buu yidhi, waa weel, xaggana wax ka cuni, xaggana way kaaga dhali buu yidhi, xaggana waxbaad ka siin, calooshana ilmay kuugu qaadi, deedna ubadka unbay korin buu yidhi, waxtar kalama le buu yidhi. Midna wuxuu yidhi waa ghillun qumal, ghillun qumal, ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn. Ninka xabsi marka imka berigan xabsiyaa jira, berigaa ninka lasoo xidhay baa la yidhi afarta addin baa laga xidhayey, geed baa la hoos dhigayey, timaha ku bixi jiray, injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay, way dareeri jirtay. Markaa gacan uu injirtaas kaga qabto uu iska dila ma haysto, maanta oo dhan isagoon bay cuni injirtaasi, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni. Wuxuu ihi dumarka qaar, wuxuu ihi waa qillun ghumal, waa injirta ninka maxbuuska dul fadhido gacanuu iskaga qabtana uunan lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu yidhi. Kii Ilaahay adduunka cadaab uu la doonuu Ilaahay qoorta u sudhaa buu yidhi. Waa naag iga teg kaa tegi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa Ilaahay ka baq Ilaahay ka biqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga teg kaa tegi maayo, naa nabad ku joog nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyey Cali bin Abi Taalib dumarka. Kole gabdhaheenu insha Allah waa kuwa wanaagsan, insha Allah dhahda, ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka moogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad Ilaahay ku xidhan, muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa, oo gurigeeda aan ka baxayn, oo wixii ninkeeda Ilaahay u soo dhiiba halkaa bismillah ku leh, cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa. Ma aha inaad dadka kale maaha waxaa la doonaya inaad wax ka qarsato, macal ninkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsan, inaad haddaad ka qarsan kartid ninkaaga baahidaada ka qarso, baahidaada Ilaahay u sheego. Hayinatun
Waa gabadh dabacsan, layinatun oo jilicsan. Zamanka adag markuu ninkeyga la soo darsana, ninkeygay garab u noqotaa. Waad ka baxaynaa, Ilaahay baan haysanaa, hawalwalin. Xadiid kale waa kii nebigu lahaa, Allah u naxariista buu nebigu yidhi, ninkee ninka habeen salaataleylka u kacay, xaaskiisiina kiciyey, hadday iska diidana biyo yar ku shaydhiyey. Gabadha muuminadda ee iyadana habeenka salaataleylka u kacday ee ninkeediina kicisay ee hadduu diidana biyo yar ku shaydhisayna, taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Bal fiirso ducada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ma aha duca sabaqat hamoodin inay socotay hamoodin. Qof kastoo xadiiska nebiga ku dhaqma ducadaas way ku dhacaysaa. Walidaalika mujtamac wanaagsan Allah inaga dhigo, aamiin dhahada.
Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta Islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi, ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid ma adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilaahay ku tacalluqsan. Uu u yeedha boqorkii, ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu yidhi, boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo la igu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta islaamka ka baxo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi, de waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima shahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi, diinta islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhaahdeen. Markaasaa la qabto, labadii nin basida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliidoo karkaraya lagu tuura, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi, ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi, hadduu cabsoodayoo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi, ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya? Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd. Taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeena Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa, mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi, kan dilkiis waxay noo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay, sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi, magaal baan madaxa ka dhunkadaa? Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi, haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid, haa, waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, hagaag, iga dhunko. Markaasuu yidhi, magaal baan madaxa ka dhunkadaa anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah?
Raggaa wuu sii daynaya soo maahayna, waa ka dhunkanay, ila berriba jihaad baan ku soo celinaya, kala bixi mayna. Cajiib, asxaabta rasuulka
ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey. Inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi, Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkano, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday.
Innakana hee, hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee, hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay.
Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayey, dhunkashada lagu soo daayey baa Cumar ku leh, gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin.
Cumar baa yidhi, bal u kaadiya, ha waraysteen, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi, iyakaa ku soo daayey buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi, xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi.
Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi.
Anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen,
islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen, sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay.
Siday doonayeen. Marka noloshan adduunyada macaankeega,
raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa ku warramayo ku leh, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya. Qalbigu salaadu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray, khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Watadaruc cinda asaxar, iyo wakhta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba madhnaata.
Waa kathratu siyaam bay culimmadu leeyihiin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiisto. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbigay daweysaa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur. Iminka inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyana, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaayey. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii ma aha, arrintu way ka weyn tahay, salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado, salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadii unbuu leeyahay. Aayaddaa qur-aanku waagu ugu baryey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan, nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi, Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi, ina Abaa Bakrin rajulun raqiiqun
Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan. Idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay, wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan, aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisa meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u gelgelan jiray, sidaasuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaasay ku tidhi, war maxaad la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray, cabsida xasuusta aan xasuusanaya naarta jahannama ayaa hurdadii raaxada iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid ee salaaddii markay gaadhay, yaa rasuulallah, salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, garhkiisii intay dhaaftay laabtiisii qoysay, halkii wejiga uu dhulka ku hayana way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur-aanka igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar, ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat, ilaa aakhiri suurati Aala Cimraan. Aayadahaasaa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya eenan tadabburinayn tafakurinna, kaasi uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur saddex camal markaad hayso, haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culammadu yidhaahdeen, qalbigaagaasi uu dhinsan yahay, orada soo daweeye. Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid, haddii ilmadu ay kaa daadan weydo, qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye.